Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantay, shaqadu sabir bay u baahantay, caruurta in la koriya sabir bay u baahan, nolosha oo dhami sabir bay u baahantay. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida ogeed baa Ilaahay nabigiisii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi, oo walaa tastacjilo, ha degdegi. Nabiyullaahi Muusa tolkii ku lahaa, qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Si aynu u suganno waxaynu u baahannahay inaynu bii'a saalixa samaysano, waa masaajidda iyo dhulkaynu isugu nimaadno iyo dadka wanaagsan inay isku xidhnaadaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay Qur-aanka u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaada waxaad ku sabir siisaa, ku xabsidaa inay la joogto kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambeba caabudaya.